Turkish Turksat 6A oo ah dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee Turki maxalli ah oo samaysma ayaa si guul ah u soo gebagabeeyey tijaabadii ugu horreysay ee baahinta, sida uu ku dhawaaqay wasiirka warshadaha iyo tiknoolajiyadda ee dalka Turkiga. Tijaabadii ugu horreysay ee baahintii ugu horreysay ee dayax-gacmeedka isgaadhsiinta qaranka Turksat 6A oo ah mid ka mid ah mashaariicda ugu weyn ee dhaqaaqa tiknoolajiyadda qaranka ayaa si guula loo soo gebagabeeyey. Mehmet Fatix ayaa sidaasi bartiisa X ku sheegay. Satellite-keenii ugu horreeyey ee isgaadhsiinta qaranka Turksat 6A wuxuu si guula u sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee hawada sare laga sii daayo TRT World, ayuu raaciyey Cabdulqaadir, wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha. Waxaan sii adkaynaynaa meesha aan ku leenahay waddamada soo saara oo ka shaqeeya dayax gacmeedka. Waxaan sii wadaynaa inaan ka shaqayno Turkiga madax bannaan, xooggan iyo tiknoolajiyad sare, ayuu ku daray hadalkiisa. Turksat 6A oo ah noocii ugu dambeeyey ee qoyska dayax gacmeedka isgaadhsiinta Turksat ee ah Turkiga, waxaa nashqadeeyey oo soo saaray shirkadda Aerospace Industries ee Turkiga, shirkadda difaaca ee Turkiga Aselsan, golaha cilmi baarista sayniska iyo tiknoolajiyadda ee Turki. Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.